Inagu hadda siro badan baynu faqashow haynaa, ma fahantay? In adeer dagaal laguguma soo qaaday, laakiin waxaa jira qaybo sixir la dhaho.
Ilaahay baa ku dhaartay Cala shucaa.
In adeer sixir baa jira, dadka waa la seexinayaa walaalo, waa la seexinayaa ummadda.
Fariidii ku soco. Waa la seexinayaa.
Haddaba si yaroo sahlan baa looga qaadayaa oo looga qarameynaya.
Mariyo naga bax. Horta
Marka in adeer waa lagu sirxayaa.
magaca Ilaahay waan ka baxayaa isku filanay haddaana tuurin faqash hadalkaagaasana jecelahay aad ku socoto.
Qaat.
Si yar baa loo seexinayaa dadka, isi sixir baa jira, sulxis baa jira. Isku filanay aad baan ku jeclay, tiir baa tahay baan kaaga soo bilaabay hadalka. Waa wallahi nin wax badan og baan ahay, master degree baan ahay, Yurub baan kusoo koray. Ma sheegayo abahay wuxuu ahaa, siman buu ahaa, sheegi maayo magaciisa, laakiin tiir baa tahay. Dadka waa la mudayaa. Ismudniinkuna ma aha irbadda ama injectionka, laakiin mentality ayaa lagaaga takhalusayaa 5 year adigoo waxaa la arkayaa meelaad socotay baa aanay jirinba oo carabka saa u laadlaadinayo, Muqdisho iska jecelba oo leh hala Garowe, magaalada Garowe hablay u siyacayaanba, alla Laascaanoodey caynkan kala daadanba.
Okay, waayahay.
Islamigaaga iyo
Fikirka, okay, waayahay, isugu haddaba fikirka ayaa la qabo, isagu qabo isug.
adkaantaada. Hold on in a minute.
Okay, waayahay, haddaba inaad isug yaa la qabo sheekada, isaga yaa sheekadaa la qabo.
Waxaa
Inaa isku filan anigu lama qabo. Eega inaad waxaan caqli baa lagu daraa. Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku garano.
Sixirku inuu jiro war moo haysaa?
Eg inaad si eg uu jiraa kuma diidayo. Eg Dhulbaanta sixir uu sameynaya, laakiin eg
Maya, Isaaqa dhexdiisa inuu hadda bahalka inuu soo faashado soo moogid Ciro.
Inaad waxaasoo dhan way dhici karaan, kuguma wadbeeninayo. Weligay wuxuu qof ii sheego ma oran waa beentay, laakiin waqti xaadirkan ma awoodaa Ciro amba sixira soo kaxaysta amba siilkii hooyadaa soo kaxaysta inuu Burco calan buluuga ka taago? Su-aashu waa taa wey.
Hadda kama taagayo, laakiinse step step.
Inaad step step ma noqo. Eg waxa looga taagi karayaa dunida markuu Ilaahay rogo wey. Eega isku filan hadalka anigu hadalka lagama sirayso.
Haddii la sirxo dadka la foorariyo ka war?
Waxa loo Inaad sixirku dadku waxay leeyihiin dad tukada, dad sixirku dadka bilaastijada unbuu qabtaa dee inaad qof
Dee dadka xaggaa joogaynu ka hadlaynaa, barigaa fog.
Dee beriga dad tukadaa jiro masaajida ku jira, dadkaasuna qabanayn.
Kuwaasaanu qabanayn, laakiin dee kuwa majority wey majority.
Eeg dadku eeg diin baynu leenahay. Horta waxaan yaanay nagala bajinin fal iyo sixir. Anigu iyadoo
In adeer dee waxaa wada Ciraa wada Dhulbahantiisa Ciraa wada.
inaad waxba u tari maayaan. Sanqolfoole, Cabdiraxmaan Sanqolfoole, sixir baad sheegaysaa, hadduu hooyadii soo kaxaysto waxba u qaban maayo. Inaad Ilaahay baa inoo inagu dad muslina baynu nahay. Qur-aanka bismillaaba.
Horta laakiin Inaadan sixirku wuu jiraa, wallahi inaanan been kuu sheegaynin.
Inaadan bisinkaa ka weyn, bisinkaa ka weyn.
Maxaan ku dhahday? Bisinkaa ka weyn, laakiin waxaan kuu sheegayaa islaan yaroo aanu friends nahaanu wada hadalno oo maxaan ku dhahday islaantaasi islaan yar
TikToktaa buu jiraaba igu tiri aniga gabadhi. TikTokta laftirkiisa xitaa dadka laga sirxaa.
Wakaa war wuu jiraa ee dhegeyso. Maxaan ku dhahday islaantaasi maxay yidhi nin Dhulbahantaa baa qabi jiray islaantaasi, waa saaq, way kala tageen. Islaantaasi dagaalkii Kalshaale markuu dhacay, wallaahi waa run, ayay alaabta banaanka u dhigtay. Islaantan waa islaan yaro Habar Jeclaa, bannaankay alaabta u dhigta, inan yaro quruna ka dhala, caruur horey haysato, bannaankay saa ugu tuurtay gebigiisiiba intay kurka qabatay, ma garatay? Marka dee ninkii ilmo unbay isu hal ilmood bay isu dhaleen, way isla xidhiidhaan, way wareysataa all the time, way wareysataa, way hoos dhigtaa, markasta way juqa juqaysaa, way wareysataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheeginine, way sameeyaan. Waa waaweynku ku jiraa weliba ninkaasi waaweynka wax Tansaaniya iyo meel daran bay aadaan, qolada waaweynka ee turjubaankaabuu ku jiraa, ma garateen? Marka maxay yidhi waa wax jira oo xaqiiqa ah, waxaan been kuu sheegi maayo, waa wax jira oo xaqiiqa ah wayna
Cirana hadda wax Cirana waxaa loogu sameeyaa hadda, Ciro waxaa looga soo qabtaa Etoobiya.
Wallaahi horta laakiin reerkaasi aad bay ugu dhaqmaan. Reerkaas ma aragtay hadda Dhulbahantaha la leeyahay aad bay bahalkaa u isticmaalaan oo ugu dhaqmaan.
Aniga inan baa ila soo hadasho, waxay igu tidhi TikTokta bay igu tihi TikTokta.
Waa been maaha, waa run.
TikTokta waxay igu tihi dadka waa laga sirxaa TikTokta.
Been maaha, dad badan oo ka cabanayaan arkay oo anoo dhagaysanaya qolalkooda, maxay hayday dad wax gunuusayaanoo fahmi waayeen qofku oo dadkana hal mar isku shoogeen oo la tuuray qofkii.
Mid arag qof khatar ahaayoo hadda demay oo dam noqdo si kala noqday.
Waa buux.
Waa sixirka.
Inaad isku filanay sixirku wuu jiraa.
Sawka Daahir Calasow mar walba rusheeyo u yeedha isa saara qur-aanka.
Inaad Daahir Caliso isagaaba dadka falabe oo qofkan isagaa
Haa, dee isagaaba waxa kunugu ka baqaa u yidhahdaa halkaasa layga sixraya, markaa rusheeyo u yeedhaa dhowr habeen markuu joogaba rusheeyo u yeedhaa.
Horta mid ogaada, anigu diinta waa soo bartay, hooyadii baa ii soo bartay. Sixirka laguu sheegay aad kursigaa ka badan. Allahu laa ilaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhuhu sinatun walaa nawm lahu ma fi samaawaati wamaa fi lardi man da alladhi yashfacu cindahu ilaa biidnihi yaclamu ma bayna aydihim wamaa khalfahum walaa yuhiidu bishayin min cilmihi illaa bima shaa wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi walaa yuhiidu bishayin illaa bima shaa wasi'a kursiyyuhu. Markaad ismarisid isku filan anoo dagaalamaya aan akhriisan jiray qul acuudu inaadan eeg Inaadan eeg soloma or isiir sug inaadan gooja cadday lahayn sixir baa la qabtay baa ina yaroo gooja cadday ka dagaalamay shaqo qaran baan ahaa.
Aduu shiksi baa tahay walaala, qaar baan hayninba.
Markaan qorigayga anigoo qoriga ka wada intaan xabadda dhigaan agteeda ku tukanaya markaasaan lahaa ayaan xabadana haddana dhulbahanta dhabayey.
Dee haye walaal, aduu shiksi baa tahay, berigaa waa layna falay, taasuma been bay.
Waa inala falay, laakiin haddana way qaban waayeen.
Ku jira haddana laftigeeda ay yidhaahdeen falkii waa qaban waayeyo.
Qofka ma qabta waa runta Adiga qofka tukanaya waa runta aayad kursi, laakiin dadkoo dhan aayad kursi ma qabsanayaan, aayad kursi dadkoo dhan ma haystaan walaal.
Waa qaban waaye bay yidhaahdeen. Ayaamahan dhaweyna dagaalamaya.
War waxay SSB da wuu qaban waayaa la yidhi, taasna waan maqlay.
Kow eeg kow.
Waxaa la yidhi SSB sixirka wuu qaban waa ciidamada waxay cabaad dheer iyo af dheer qaylo dheer u dhigeen.
SSB baa jirta hadda soo taa lagaa qaramiyo.
Maya. Hadda maaha, hadda waxay u qaylinayeen waxa la ciidamada SSB wuu qaban waayay sixirku, wallaahi saasaan maqlay, ilaahay wejigii wuu qaban waayay, qaylo dheer bay ka dhigeen.
Xalay waa naxay markay calankii markay tuurayeen, waa naxay calankeena markay
Dowladuun bay u qabtaan dee, dowladuun bay waxay ku leeyihiin noo qabanaya, laakiin dadkii kale wuu noo qaban kari waayey. Waxa laala wixii dowladda ahaa ayuunbay ka odhanayaan buu noo qabanayaa sixirkii, waana timo weynta Yagoori joogta kuwa waxaan ku
Laakiin Qorilugud way dhaaratay oo warkaalay kii yaraa baan arkayay Qorilugud ka hadlay. Qorilugud waxay ti qaramayn mayne. Shangeed.
Furin adag iyagaaban tegi karayn.
Inaad Maxamed Abubakar oo dhawaa diiday hubkooda in la qarameeyo.
Haa, soo maaha?
Maxamed Abubakar oo dhawaa diiday.
Horta Yeesuf wuu xareeyey, waan ogahay, Yeesuf meel buu ku xareeyey.
Yeesuf way furfurteen ba iyagoo caqli xumadooda inay furfuraan may ahayn de hubka, any time buu dagaal qarxi karaa inta la xidhxidhay.
Way furfurtaanba gebigiisaba, haa. No, way May ha furfurtaan walaal, haddii kale way wax balaa odayaal burburanaya imanay.
Ay, shiraaq
War odayaashii baa la laaluushaya faqasho.
Shiraaq inay u jiidaan bay.
Aad u ogtay Adeerkaayo kula socda baa hal mar afkii inta loo soo buuxiyo iskaga kaa soo jeesanaya. Odayaashii haddaan foota laga toogan odayaal baa meesha
Ictisaamtii inagu inaga erinay, ictisaamtii may inaga inoo shaqaysaa, waa inaga ka baxnay ictisaamtii.
Ha, may mayna adeer, waayo inagu furinteennu waa khatar weeyaan walaal. Shangeed waa khatar, waa hal meesha qure. War kaalay, ninkii lagu dhintay Cabdimadoobe ma noola.
Cabdimadoobe ma noole.
Ma sawirkii muxuu ahaa walaa la wadwaday haddaa?
Woogay, waa beri
Sawir wuxuu ahaa 2024-kii
Waa berigay qabsadeen gooja cade.
Isku filan dagaalku ku dhintay
Berigaa weeyaan, waa Photoshop weeyaan walaalo, mana
Isku filan.
Waa berigu gooja cadde, waa markuu gooja cadde ku galay. Hadeerto Diyaano si isku u eegyahay eeg, ina Diyaano hadeerto dharku sita eeg.
Madow weeyaan marka.
Isku filanay dagaalkaa uu ku dhintay anaa taagnaa dee, xaar baa xaadir baan ahaa, waan taagnaa, waa ku jiray dagaalka.
Isagoo dhaawaca laakiin uu carara.
In adeeray dagaalka annagaa jabigaana eeg, fulaygu weligaa wuu ku jabiyaa. Dagaalka markii koowaad oo inala soo kacay, sababta inagula soo kacay ma taqaanaa? Galgal markii la marayay baa layidhi ciidamadu waa 2000, inaguna waxaynu nahay 300. Ciidamadu way baqeen, weyn iyo jabeen. Markaa nin walba wuxuu noqday markaa inuu difaac galo, dib u cararo. Ciidamadii inagala soo kacaya ee 2 saacadood inala wato ayaa ciidamo waxaa imi bahalkiiyo kama bahalkiiyo ka yimi Beledhiig iyo Gurmado, bahalkiiyo imigaas Dhagoolaha. Ciidamadii baa ciidamadii lagu xoojiyey. Dadka waxa soo gashay markaa, waxa soo gashay in ciidamada la iska celin karo. Nimankii Cumar la dhahaya xagga ka soo galay, markaasay raggu jabeen. Haddaba afarta koonaba way ka qaylisay. Shangeed baa la qabsaday, galgal baa la geliyey ilaa gocan.
Markaa Isaga goormuu dhaawacma?
Inaad isaga dhaawiciisa lama xaqiijin, laakiin waxaa la xaqiijiyey Cabdiqani Sulub. Cabdiqani Sulub beerkay kaga dhacday. "War hayga tegina, war hayga tegina," isagoo leh buu inan yaroo salmadoona ku dhaawac tiray. Cabdiqani Sulub waa ninkii lahaa Muuse Biixi, ee lahaa Muuse Biixi baa xaggan ka hanjabaya, wax ku hadhay garanayo. Cabdiqani Sulub inanteeda
Laakiin inan ka
Jabay ee ciidanku wada jabay buu isagu soo galay. Midda kale anagu dee meel baan ehelka Waxaa lagu yidhi meel carra casi baa lagugu dilay.
Dhegeyso, laakiin faqashow eegaan ku weydiiyo Waxaad tidhaahdeen faqashow, laakiin dagaalkaasu markuu dhacay waxaad tidhahdeen Cabdimadoobe uu dhaawacmay, saasaad nagu tidhaahdeen.
Cabdimadow wuu dhaawacmay haa, laakiin inagu dhaawiciisa Haa, inaad dhegeysta, meydka Cabdiqani Sulub anigu waan dul tagaan ku yiri.
Dhaawacii buu dhintay, dhaawac dhintay.
May, kaas wuu dhintay, kaa waynu ogna, inaga aasnay, waynu aasnay.
Ninkan Eeg, ninkani dagaal ninka
Kan kale Cabdimadoobe waxa la waxa loola cararay Xamar. Marka ninkanu hadda hadduu kasoo dhex muuqan waaye, ma kula tahay ra'iisul wasaarihii oo yimay buu kasoo dhex muuqan waayi lahaa?
Inaa ruu ku daayey Cabdi wuu beri hore hadlaa, wuxuu lahaa ii door. Xataa waxa ku daayey ninkii miyaad aragtay ee Quuje?
Meequu fiimo quuja aabaheedna ma jiro.
Hooyadii la socoto.
Fiimo qujaabi.
Aabaheed waa ku daayey, waa run.
Eeg,
Walaalkay, wixii sawirkay la socotay soo dhigaysa muxuu ahaa?
Waa beri hore.
Waa beri hore inaad Dhulbahanta beri hore soo fadhiisan lahaa idoorow.
Waxaan waa beri hore. Ay dharka kala fahma idinka qudhadiinu, dharka kala fahma dharka.
Wuxuu oran lahaa idoorow buu oran lahaa intuu soo fadhiisto, ma afkaad ma habaar baad igu dilaysaan buu oran lahaa inaad eer. Waxaan waa la fahmaa inaad ragga dhintay anaa de meesha askari ka ahayo, meesha hore joogay jiida hore, ragga dhintay baa kuu tirinaya. Haddaba maanta Cabdiqani Sulub waa ku daayey, Cawil Jabana wuu ku daayey. Cawil Jabana odaygii afka madoobaa ee oran jiray hablaha salomadow baan soo qaqabsanaya, hadh galay baa lagu casheeyey odaygaas. Allah wuu dibiray. Midda kale meydkiisa wuxuu ku yahay.
Wareedha Idoorow, war dadka ma afkaa ku dilaysaan?
Allah waa ka uu soo keenay. Cabdiqani me, Cabdiqani me, bal yar suga. Cabdi inaad ha tuurina, Cabdiqani me, inaad ha tuurina.
Waxaabuu kasoo dhex muuqan lahaa firdhiyuu dhinac istaagi lahaayo, waa kii Firdhiye halkaa dhuunta u galay.
Iminka waxaa jira inan yaroo isku Filanay waxaa jira inan yaroo TikToka joogo yir faqashuusaa dilaya.
Odayga gala dagaalka halkaa Cabdimadow u galay.
Walaahi aabihii anaa dilay, sooma dhaaranayo. Afgaab maalintii ugu horreysay Hotel Xamdi bay ahayd iyadoona dagaal dhicin, ina Kaahin iyo ninka la dhaho Siciid Sulub iyo ninkan kan khaniiska ay Dhulbahantaa ku jiray Hotel Xamdi. Hotel Xamdi anigu waxaan ahaa ciidamadii dusha saarnaa baan ahaa. 9-kii subaxnimo markay ahayd baa rasaas kulul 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 baa xagga waqooyi naga qabsatay. Inankii yaraa igu horreeyey Yeesuf bay dhulka ugu dhacday. Dhulka markay ku dhacdo inankan yidhi xabada haridina, waan diiday anigu. Futadaan rasaas kala dhacay futada, isagoo dhaawaca oo futadu dhiigayso ayay qaadeen, futa dhaawac buuna u dhintay. Inankiisuna maalin walba TikTok buu ka ooyaa. Waa Afgaab, waa kii ooyey lahaa Dhulbaanta waa la xoreynaya, anigu gacanteeda ku baxay.
De waa maalintai Xaskul iyo Afgaab dhinteen.
Waa maanta Xaskul iyo Afgaab dhinteen.
Waa maalinta Xaskul iyo Afgaab.
Afgaab Afgaab maalintaa Hotel Xamdi waan taagnaa baan ku yidhi. Saaxiibkay baa ku dhintay oo abtigay baa ku dhintay oo Yeesuf ahaa. Waatay fiimo qunjaleed waan jarjarayaa, way dhaawactireen.
Horta anigu xalay habeen horaan biliifay ilaa soo dhaweyntii ninku wuxuu uga qayb qaadan waayey kadaranka xitaa Gooja Cadda ninka la tegay wasiirka arrimaha gudaha eeg.
Ninka niyow Cabdimadoobe waa meel Caracas baa lagugu dilayaa markii dagaalka dhacday, ha tegin, Saax Dheer muu soo dhaafi jirin.
Isdoon uu tegay Cabdimadoobe uu ku degay.
Haddaba maalinta Waa tay jabeene ninkii Cabdiina Sulube ciidankaa watiyey, niman kaloo badan oo saraakiila la dilay, saasuu kusoo galay.
Muu soo dhaafi.
Yacni iyo kac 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 buu hoodlaa lagu soo dhowiyey, bac kac kac kac, saraakiishii weyne laga dilay, saasuu kusoo galay. Waana loo sii sheegay waxaa lagu
Ma ahayn sidaa, may ahayn sidaa. Dagaalka waa la qorsheeyey. Eeg, dagaalku dagaal qorshaysan buu ahaa, laakiin xagga Ilaahay
Waanay soo faashadeen. Faalkuna wuu diiday.
Dagaalku dagaal qorshaysan. Eeg, aan update niga dhigo, anaa meesha joogay. Dagaalka dagaal horo maalin hore ka horreeyey baa jiray, muujinaad maqasheen oo Dhulbahanta ku jabi doono. Dagaal yar oo Dhulbahanta ku jabay baa jira oo inagu aynu gacanta lahayn. Kadib waxay dhaheen 2000 oo nin baynu gelinaynaa, Qorilugudna gacantaynu ku dhigaynayo Galgal. Ayay ku tashteen, yacni waxay awood hayeen way soo dhigeen. Marka dagaalku wuxuu ka qaraxay
Faalkiina way dhigeenoo waxaa la yidhi faalka ha tegina baa la yidhi, faalku wuu
Marka anagu markaa cuntaan ba karinaya, anigu maanta cuntaan karinayay, Shangeed baan fadhiyey. Dagaalku wuxuu ka qarxay Galgal. Galgal markuu ka qarxay ba waxay dhaheen Galgal aynu gurmano, u gurman mayna baan idhi. Haddaba Galgal hadduu ka qarxay, culayska waxaynu ka khafiifinaynaa oo Shangeed baynu ku dhufanaynaa. Shangeed ciidamadii Shangeed joogaanu ku dhufanay. Sooyaguna diyaar bay ahaayeen. Waa la iswaday, waa la iswaday, waa la iswaday. Markay 3 saacadood soconaysay ee Dhulbahanta dee kuleyl kuwa tee rasaastu ka go'day, ileen waxaan caqli ma lehe, rasaastii baa inaga go'day, dib u noqda, dib u noqda. Ragga rasaasta ka go'aysa baa la yidhi haddaba yaa loo joojinin, afarta koonaha laga galo, afarta koonaha laga galay. Rasaastaa ka gabgabowday raggan, maxay u wada dhinteen? Xataa baabuurtoodii qaar baa bilaashidaalay rideen. Markay ahayd 5-tii galabnimo bay Dhulbahantay cabaadkoodii ka wadhay: wuu dhintay hebel, wuu dhintay hebel, wuu dhintay. Markaasaan idhi anigu, Ilaahay iga saamaxay, saddex nin inase arag maanta waan salaynay, saddex nin oo naaga Habar Jeclaa dhaleen ayaa gacanta lagu qabtay. Masaa la hooyadiin garaaca, taleefonka inta lasoo saara masaa la tusay. Waa maalintuu oran doono shiikhoodii weynaa.
Saddex baa mise mid quru ahaa?
Saddex bay ahaayeen, leef baan wada garanaya saddexdaba, wallahi saddex bay ahaayeen. Saddex naaga Habar Jeclaa dhaleen baa inta kamarada u furnay Xagaa laga sii daayay?
La sii daayay miyaa? Mid baa la sii daayay.
Laa ilaaha, annagaa qabanaye.
Ma kii hore, dagaalkii hore inan baa la sii daayo layahaa soo noqon sumar labaad soo noqon.
Inasi arag baaba faamiligiisaaba dhalay kan. Markii dambe waa laisku qabsaday oo waxa la yidhi waa kan ayaa qabtay oo annagaa qabanoo aakhira u darnaano, annagaa Ilaahay horgeynay. Saddexdaba hooyooyinkood intaanu tusnay buu hoodlay joogeen, kamarada u fura baanu niri, hooyo waa lay hayaa isagoo le baanu jihada u jeediyay haddaba.
Alla hooya ha dilin, alla hooya ha dilin. Maalintaas Dhulbahanta ila culimadoodii alla kala qabto, alla way isbiraynayaan. Maalintaas dagaalka maantaasaynu haddaba ku guuleysanay. Maalinta argagaxaan Dhulbahante
Horta Cabdimadoobe hadda 100% waxaad soconaysaan waa waxaad leedihin waa horta inuu dhaawacmay anigu waan ogahay, laakiin dhimashadana
Cabdimadoobe
Dhaawac dhintay, wuu dhaawac dhintay.
Horta mayd weynu aragnay la aasayo laleeyahay waxa loogu magac daraya Cabdimadoobe baa la yidhi, ma fahantay meesha?
Cabdi waa ku daayay
Anigu se waxaan haddaan anigu garanayo reerkaa 100% waxaan hubaa Cabdimadoobe inuu ka baawar sarreeyey ninkan Firdhiye, inuu xitaa ka baawar sarreeyey odayga gala dagaalka, inuu ahaa ninka dhan ee baawarka meesha haysta. Kamanuu maqnaanada ra-iisul wasaare, kamuu maqnaadeen Gooja Cadde, farxaddaa maanta kamuu maqnaadeen.
Waa ku daayay, waa ku daayay.
Ah.
Ninkaas waa ku daayay.
Sheegayaan wuu dhintay bay yidhaahdaan.
Ninkaas waa ku
Isgoon uu tegay.
Laakiin iyagu laftigoodu waxay ka dhigtaan
War waxaan ma qiraan Cabdiqani Sulub bay lahaayeen wuu nool yahay.
Wuu nool yahay
Eeg, Cabdiqani Sulub soo kuwii
Haa, wuu nool yahay, inagoo aasnay Cabdiqani Sulub waynu aasnay bilhay, wuu nool yahay.
Wuu nool yahay bay lahaayeen, soo kuwii TikToka ku murmiyey.
War heedhe, waxay weydiin ku shafaqashow inaadeer sookan ninkan Soomaaliya muxuu ahaa ka ahaa ina bahalkeen.
War waa sawir hore waniyo dadkan waa dad war waa sawir hore.
Taasi waa markuu waa markuu ka ahaa Puntland dharku
Or eeg
Madoobaa weeye, waa sawir wax la
Goglaha intaad ku eeg sawirka, eeg sawirka intaad eeg
sawirkii Puntland waa dharkii Puntland
Waa 2024-ka, weliba bilihii horreeyey weeyaan.
Aanbalu sheegay doorka iyo eeg waxaad samaysaa janagalow.
Walaalo, laba dhar bay kala sitaan. Dharka Soomaaliya uu ku sitaa walaalo waa dhar madowa. Haddana dharkan kalena waa dharkii Puntland.
Janagalow waxaad samaysaa inaadeer janagalow waxaad samaysaa taleefon baad haysataa iyo sugin adeer, taleefon baad haysataa adigoo meesha saaran, taleefon kala soo qaado sawirka goglaha xagga qaybta sawirka. Goglu wuxuu leeyahay meel sawirka lagu sawiruu leeyahay, ku dhufo kadib searching dheh, sawirku ku baadhay, sawirka Facebook baa laga keenay buu ku leeyahay, ayuu kugu tuuraya sawirku Facebook markuu kugu tuuro waxa kuu soo ha ha Facebook
Taariikhdana wuu kuu sheegaya taariikhda 2024-kii bishii saddexaad meelahaasaa ku qoran.
Iyo sugin adeer, kadib gogluhu markuu kugu turo Facebook meeshii laga keeno kuu keenaya, kadib wuxuu kuu sheegaya xilligii lasoo dhigay, iyagoo lasoo dhigay oo hambalyanaya. Weligii waxbaa la baadhaa, laakiin xaggan inta lasoo qabsado waniyo dadkan isaaq wax doonaa loogu sheekeynaya.
Maya, in adeer dharkaa ka garo. Eeg dharka asa maya Asad Diyaano eeg walaalo dharkan In adeer dharkan uu sito eeg
Sida ninka kabaha la cararaya Suudaan loo ay yidhahdaan kaba baa la iga yaabaa. Kabaha la cararaya waa Suudaan.
Kani muxuu la dhuusdhuusayaa?
horta eega.
Haay bila akhlaaqsana dee, muxuu isleeyahay dadkan bal hadal hansarow.
Maya, in adeer waxaa jirta
Salaamayaa xoogaa waad uunsateen dee hadalka wax naga siiya la sheekaysanay.
Maya, in adeer lama unsane dharka waxaa jira dharkan uu xidhan yahay.
Muudgal muudgal hooyadaadii ureysa wase muudgal khaniisu khaniisu dhaa unsi baad ka sheekeynaya.
Puntland markaas waa marka Puntland joogay.
Unsi waa kaa Dhulbahanta waa kaa wad.
Gobtii Burco iyo Saraar iyo Kismaayaa la isku samayaa iyo guntii bahashi baa la isku samayaa kowdhe.
Haya.
Marka waxa weeye, marka waxa laga yimaado oo dhan
Dowladda aamuskeedaad ka shakiday markaa miyaa si aanu hadalku iila muuqdo?
Dowladdan maanta joogta inagu horta ma jaxabin karno diiniyan. Diinteena waxayna faraysaa dowlad ha xumaatabe, dowladda yaan la duminba, waayo waxay dhaantaa dowlad la'aanta.
Wariyaa Faaraxu, may maqlaysaa inaa
Waa loo kaadi dee aan dhamaysana hadalkayga.
Meelo kalaad soo marteen arrin muudka gal.
War ma saasuu hadlaa, saasuu hadlaa waa hadalkiisa.
Ilaahow iimaankii qaad meelo kaluu soo maray Faarax.
Inaa faqasho waa hadalkiisa caadiga ah.
Waalina muudgal.
Horta xaggee baan soo maray markaa?
War muu soo maray, waa hadalkiisa caadiga.
Wadooyin khalkhaldan baad mahlan baad ka soo wareegtay ciyaalkii horena anaa mahlan ka soo wareegi jiray.
Inaadeer waa hadalkiisa caadiga ah, faqash.
War hooyo Cayb iga doonaya war inaad
War waa ku fadhiisanaya anigu khaniis oo khaniis ku dhala aniga cay anigu cay waa kugu dhalfaynayaa.
Inaadeer ma caayina naga daa, waa hadalkiisa caadiga ah walaalo faqasho.
Ma waxaad moodaysaa nin cay ka baqad moodaysaa hooyadaadii dhilada ahayd wase nin cay loogu goodiyaad moodaysaa khaniis oo khaniis ku dhaa.
War heedha waa hadalkiisa caadiga ah dee inanku. Dee inaadeer ka daa faqasho. War faqasho. Faqasho maqal inaadeer inanka ka daa dee inanku waa hadalkiisa caadigaaba saase waxba ma sameeye, inanku Ingiriisku ila joogaaye, waa reer UK waan garanayaa.
Waxaan jeebkaa Waxaanu ka hadlayo raggii adkaana uu sheeganaya haddana waxbaa la taagaya waxbaa waa
Inaadeer rag adag maahe, waxaan la qarmeeyey iyo sheekadan socota buu ka hadlayaa, adigu daa, maxaa khaldan? Daa qofku aragtidiisu hadlayaa.
sii dhaweey sii dhaweey.
Isku filanay.
Daa walaalo, daa faqasho, daa.
Cabaar ha Walaale walaale cabaar ha yar cayada ha caydiisa ha dhamaystee. Waar bal faqasho soco.
Waa faqashow dee.
Niyo waa niyo Toobiga ku soco, faqashow lahayna sambaladaada wase toobiga ku soco.
Adigu iska daa inanka. Haaye, faqashow meed waalantahay horta adigu
Faqash wuxuu diiday hadalkan jilicsan, ninkan faqash baa dhaama.
Dee inaadeer, ma waxaan dhegaysanaynaa? Waa la qaramaynaya, waa ma waxaasaynu dhegeysanaa inaad wax dhiig.
Heedhe, inankan wuxuu ka hadlayaa qol halkaasabay rag Habar Jeclo fara badan ku saarnaayeen caawaba ka hadlayeen.
Inaadeer isku filan, anaa wadankii joogay weydii inaadeer ma labo eg inaadeer Yesu.
Jooga waa dad waalan.
Inaadeer ma labo mise mid? Inaadeer, hadalka waa in la kala saaro. Somaliland inta layska imaado calan buluuga Burco laga taagaya ma jirto. Waa markay 2 milyan oo dada dhintaan, waa marka awood dadka lagu muquuriyo, waa marka deegaamada Habar Jeclo la qabsado, waa marka Qorilugud ilaa Oog ilaa Caynabo awood lagu qabsado, la dhahay isdhiiba.
Duug baan imika kuu iibinayaaye, orod faranta tag.
War anigu waan haystaa faqash dulkaaja la yidhaha jii doora waan joogaabe, anigu kama baxabe, waxay qori baa ku iibinaya, qorigeyga waan haystaa boosha haddaa inaa dhegeysta.
Ragga waxa ugu liita ragga Habar
Wallaahi billaahi tallaahi.
Faaraxu yar sugina.
Heedhe.
Faaraxu yar.
Walaalo, walaal, heedhe,